Asalaamu calaykum akhayrta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Eric Dier oo markaa lagu gacanhatinayo garoonka Rome ee ku ciyaartay Olimpico, Napoli oo warbixin ka soo saartay arrimaha Osimhen, Real Madrid iyo Chelsea iyo kooxaha Sacuudiga oo markaan usoo tafaxiidanaya qaadashada Osimhen. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u dhaqaaqday soo qaadashada laacibiinta Dimarco iyo Theo Hernandez oo ka tirsan labada kooxood ee Inter iyo AC Milan. Reece James oo markaa dib ugu soo noqonaya tababarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibka lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo qandaraaska u kordhiyay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Haddii aan muuqaalka hesho, noolaa garaya kana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownona wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay markaan u dhaqaaqeen bedelka laacibka Chilwell, kaas oo dhaawacu kasoo gaaray kulankii Brighton. Laacibkan ayayna bedelkiisa u arkaan laacibiinta u ciyaara kooxaha kubadda cagta AC Milan iyo Inter Milan, kuwaasoo lagu kala magacaabo Theo Hernandez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan, dambeedka bidixna ka ciyaara kooxda AC Milan oo ah lafdhabar muhiim ah, iyo laacibka loo magacaabo Dimarco, kaas oo u ciyaara xulqaranka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Labadan laacib ayaana Inter iyo AC Milan ka ah niman lafdhabar u ah, da-adooduna waa 25-ka. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana nimankan u aragta niman bedeli kara booska uu ka dhaawacmay Chilwell. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xil ciyaareedkii hore suuqa lacaga fara badan gelisay, haatana diyaar ayay u yihiin inay suuqa qarash kala geliyaan, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooyda qaarkood ay ka dhaawacmeen, boosas muhiimana Chelsea weli ay ka dhiman yihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo hogaamiye macalin Mauricio Pochettino ayaa markaan liiska waxay ku dareen labadan laacib si loo keeno qalcadda Stamford Bridge. Haddii la waayo midkood, waa in la keenaa qalcadda Stamford Bridge. Sheekadu Chelsea sida ayay u rabaan. Marka labada nin waa laba nin oo u muhiimsan kooxahooda, waa laba nin oo midkiiba lagu qiimeynayo lacag ka badan 70 milyan. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan laacibkan Paris Saint-Germain ayay ka diideen inay ka iibiyaan, walow isagu uu dhahay waa baxaya, halka Dimarcona uu dhowr mar dalbaday in la fasaxo, isagoo Manchester United iyo Man City ay raaraadinayeen. Marka Chelsea nimanka ay u tafaxiiteen. Arrimaha Chelsea waxaa ka mid ah waxay qayb ka yihiin loolanka loogu jiro Victor Osimhen oo kooxda kubadda cagta Napoli iskaga dhaqaaqaya. Markan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana kula dagaalamaysa Real Madrid iyo kooxaha Sacuudiga laacibka Victor Osimhen oo kooxda kubadda cagta Napoli markan qir iyo qir ay kala taagan yihiin. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa warbixin haatan ka soo saartay arrimaha ku aadan laacibkan, iyaga oo sheegay kooxda Napoli barteeda TikToka fiidiyowga la soo geliyey inuu ahaa mid loo soo geliyey si aan ahayn sida loo fasirtay. Osimhen wuxuu ka xanaaqay videogaas, kaas oo u qaatay, ayay leeyihiin, in asiga lagu bahdiliyey, lagu caynayey, laakiinse inagu sidaa maan ka wadin. Marka sheekadu Napoli waxay taagantahay inagu kama aana wadin in videogaas Osimhen lagu dacayaday, lagu caayo, laakiinse barta TikToka dad kale ayaa sida u fasiray intay ka dhacday. Marka warbixinta ayay soo saareen oo leeyihiin laacibkeena xilli ciyaareedka hore kooxaha ugu waaweyn u diidnay, waa halbowlaheena, waa nin u muhiimsan kooxda kubadda cagta Napoli, waa hantida ugu weyn ee Napoli haysato. Marka laacibkeena anaga waxaa uma quurno. Marka isaguna wuxuu taagan yahay waxaa adigkaanin la dhahaa dacayadaa ka wadeen, marka nagu kala wadiyo adinka. Marka kooxaha Sacuudiga ayaa markaa ninkaas saa'id u raraadinaya oo markaan liiska soo galay, raggaana lacag ayay hayaan. Real Madrid oo iyagu bilaa striker haystana Joselu ay kasoo qaateen kooxda Espanyol qaab amaaha ayaa iyaduna isha ku haysa laacibka Victor Osimhen. Chelsea oo iyaduna boorso lacaga mar walba wadata, waxna aan xeerinba, iyaduna qayb ayay ka tahay laacibka loo magacaabo Victor Osimhen baacsiga loogu jira. Paris Saint-Germain ayaa soo gelaysa, kooxo kale ayaa soo gelaya. Marka Victor Osimhen arrintiisu open waayo. Markaano Napoli iyaga ayaa waxay isku fureen albaab ka xirnayo, kooxaha kale ayay isku soo jeediyeen. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Rome ayaa u dhaqaaqday daafaca 29 jirka ah ee xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Tottenham, Eric Dier, inay soo qaataan. Macalin Jose Mourinho ayaa hore ula soo shaqeeyay Eric Dier, isagoo waqti kula soo qaatay garoonka Tottenham Stadium. Markaana wuxuu rabaa inuu keensado Olympico oo waqti kale ay halkaa ay ku qaataan. Markan waxaan eegeynaa wararka kaleeto.
Ee ka baxsan suuqa, kooxda kubadda cagta Chelsea laacibkeeda, kabtankeeda Reece James ayaa markaa dib ugu soo noqonaya tababarka, isagoo dhowaan la filayo inuu dib ugu soo noqdo kooxda koowaad ee inuu la tababartana. Laacibkan ayaa la rajeynayaa inuu fit u noqdo kulanka 7da Oktoobar ay la ciyaarayaan Burnley iyo kulanka 21-ka Oktoobar ay la ciyaarayaan London Derby kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka laacibkan waxaa la leeyahay kulanka ugu horeeya oo kasoo muuqan karo waa kulanka Burnley. Haddii uu kasoo muuqan waayo, wuxuu si taama oo rasmiyana uga soo muuqanaya kulanka Arsenal ee la ciyaari doona. Marka Reece James Chelsea markaa niyadda ayuu u qaboojinayaa oo wuu usoo noqonayaaba. Bruno Guimaraes, kooxda kubadda cagta ee Newcastle heshiis ayuu ku abaalmariyeen gaaraya 2028-ka. Markaana qandaraaskiisa waxaa lagu burburi karaa 100 milyan. Manchester City ayaa laacibkan si waaliya u raadinaysay, laakiin markaan arrintu way isbedeshay. Heshiis dheer ayuu saxiixay oo 2028-ka gaaraya. Marka Bruno Guimaraesna sida ayuu Man City candhuuftooda dib u laqa ku yiriyo. Haddii aa muuqaalka hesheen, oo garay kanaka subscribe noo sar. Goodbye.